Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Shukri Ismaaciil Xaaji Bandare, iyo Guddoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada Qaranka, Mukhtaar Maxamed Cali, oo safar shaqo ku jooga gobolka Daadmadheedh, ayaa saaka xafiiska guddoomiyaha gobolka kulan kula qaatay maamulka gobolka Daadmadheedh iyo laamaha kala duwan ee wasaaradaha. Waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxiin Maxamed Axmed.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan laamaha dowladda ee runtii maanta halkan shirku uga qabsoomay. Runtii maanta waxaa halkan safar shaqo nagu yimi wasiir Shukri iyo guddoomiyaha Mukhtaar oo runtii u socday safar shaqo oo gobolka ahaa, kaasoo ay ugu kuurgalayeen kuna indheindheynayeen dhammaan mashaariicda gobolka ka socotay, wixii qabyo ahaa iyo wixii dhammaaday. Runtii sidii wixii dhammaadayna loo eegi lahaa, wixii qabyo ahaana runtii loo report gareyn lahaa aan loona dhammaystiri lahaa. Runtii safarkaasi ujeeddadiisu waxay ahayd safar shaqo oo lagu indheindheynayey dhammaan mashaariicda gobolka ka socota iyo dhammaan laamaha dowladda ee runtii activitiyada iyo shaqooyinka ay gobolka ka hayaan, sidii loo dardargelin lahaa loona dhammaystiri lahaa shaqooyinka socda. Taasaa runtii ujeeddada ugu muhiimsanay in wasiirka iyo guddoomiyaha Mukhtaar bay ugu yimaadeen gobolka inay ku inform gareeyaan dhammaan laamaha gobolka ee shaqada wada inay dardargeliyaan. Taasaa runtii ujeeddada safarkan wasiirka aan kusoo dhaweynay gobolka shaqadiisa iyo guddoomiyaha Mukhtaarba runtii ahayd shaqadaasi. Shaqadaasina si fiican runtii ayaanu isloo afgaranay. Dhammaan wasaaradihii iyo goobihii shaqooyin ka socdayna waanu soo kormeernay. Runtii shaqo wanaagsan oo runtii oo dhammaan wasaaradihii iyo goobihii shaqooyinka ka socotay ayaa lagu soo arkay. Wixii qabyad ahaana runtii waa wax la dhammaystirayo, si deg dega loo dhammaystiri doono. Runtii taasay ujeeddadu daaranayd. Aad baan mar labaad isku soo dhaweynaa wasiir iyo guddoomiye gobolka shaqadaa iyo runtaa inaad inform garaysaanna waan kusoo dhaweynaynaa.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.